أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin. Slى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle marka koobaad. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka maktabadda Berbera ee soo qabanqaabiyey kulankan iyo dhalinyartan tirada badan habliyeyna mabale ka soo qayb galay. Waxaan intaa raacinayaa kolley anigu ammaanta ma jecli, wixii wanaaga Ilaahay haynaga aqbalo oo Ilaahay daraaddii inuu noqdo Ilaahay hayna waafajiyo. Wixii khalad iyo gefi naga dhacaya bani aadam baynu nahay, Ilaahay naga dhaafo. Haddaanu imaado mawduuca kulankeennan caawa loo asteeyey inaynu wax ka tilmaano, waa mawduuca ku saabsan alqiraa'atu fi lislaam, wax akhrinta iyo islaamku qiimaha u yeelay ama bal qadarka uu joojiyey. Qira'a waxaan u malaynayaa uma baahna qeexitaan. Shaygu mar hadduu yahay wax la yska wada garanayo, haddii la is idhaahdo qeexa, qeexitaanku wuxuu usii kordhiyaa inuu sii adkaadaba. Af Soomaali waa akhris, af Carabina waa qiraa'a, af walibana waxbuu u yaqaanaa, laakiin macna waa isku mid. Qiraa'ada wanaaggeeda iyo xumaanteeda, waxtarkeeda iyo waxyeeladeeda wuxuu ku xidhan yahay waxa la akhrinayo iyo sida wax loo akhriyo. Laakiin guud ahaan akhriska iyo qoraalku waa mafaatiixu lmacrifa, waa furayaasha aqoonta. Oo qofka aan waxba qorin waxa qoranna aan akhriyi karin ummi baa la idhaahdaa, nisbatan ila alum, waa hooyadaa loo nisbeeyey, ina hooye ayay ka dhigantahay la yidhi, kii hooyadii loo tiiriyey, bimacnaa sidii hooyadii ay ku dhashay unbuu iska yahay. Qof waliba wuxuu soo dhashaa isagoo aan waxna qori karin, wax qoranna aan akhriyi karin. Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yidhi: waladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkeen idinka soo saaray idinkoo aan waxba garanahayn. Umminimadu ama qofku inaanu waxba qori karin, waxa qoran aanu akhriyi karini, waxay ammaan u ahayd oo qura Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, oo Ilaahay uu ku sifeeyey inaanu waxba aanu qorin, waxa qoranna aanu akrin. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kanuu min qablu lafii dalaali mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi Nebi Maxamed isagoo sifeynaya, waa ka ka soo dhex saaray umiyiinta, waa dhaqankii dadkii markaa joogay siduu ahaa, kuwa aan waxba qorin waxa qoran aan akhriyi karin, mid iyaga ka mid a, kaa iyaga ka mida oo aayaadkii Ilaahay u akrinaya Ilaahay uu kusoo dejiyey, kitaab iyo xikmadna baraya, ay hanuun ku heleen hortiina waa lunsanaayeen. Bal Ilaahay si cad wuxuu yihi: Wamaa kunta takhutuhu biyamiinik, manaa gacan midigtaada mid wax ku qora maad ahayn. Waayo Ilaahay muxuu uga ilaaliyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo mid wax qora, waxa qorana akriya. Waxaa loo diyaarinaya rasuulnimo, fariimo samada ka imanaya o xagga Ilaahay ka imanaya oo Ilaahay malaku Jibriil ugu soo dhiibay inuu xambaaruu dadka gaadhsiiyo. Marka noloshiisa Ilaahay wuxuu ka xaadhay oo uu ka sifeeyey wax kastoo hadhow toole sabab u noqon kara risaaladiisa iyo fariintiisa in la aqbali waayo. Ilaahay subxana wa tacaala dhaqanka nebiga ayuu ilaaliyey oo waxyaabihii foolxumada ahaa ee qoomkiisu ay lahaayeen Ilaahay baa subxana wa tacaala ka dhowray. Bakti muu cunin isagoo nebi baa noqon, khamrina muu cabbin, sanamna lamuu caabudin. Isqaawintoo kale caadi bay agtooda ka ahayd, gaar ahaan marka la shaqaynayo. Markii Kacbada la dhisaye dhagaxanta lasoo guraayey ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka aan rasuul ahayn da'diisuna ay yar tahay, ayaa adeerkii Cabaas wuxuu kula teliyey go-aanu guntan yahay inuu isaga dhigo dhagaxantoo degta u saarto. Markuu doonay inuu sidaa yeelo, uu miyir doorsoomo, dhulku u dhacay. Hadhow toole way ku caayi lahayn, soo ma kaagii qaawanaan jiray wax noo sheegi odhan lahayn oo ugu marmarsoon lahaayeen. Marka tan aynu ka hadlaynana sababta rasuulka loogu diiday maaha wax qorista iyo waxa qoran in la akriyaa inaanay wax fiican ahayn, lakiin rasuulka sidana ku fiicnayd oo idan lartaaba almubtiluun, kuwa baadila ku socda ayaa shakiila waxay odhan lahaayeen war weligiiba qoraa buu ahaa Maxamed, waxna akriya, waxaanu hadda sheegaya uu leeyahy waa lai waxyooday, waa wixii horeba uu qorqori jiray wuxuu akriyi jiray un, wax cusub maaha, saasay odhan lahaayeen. Markaa taas si looga hortago ayaa rasuulka Ilaahay sifadaa uu ka ilaaliyey. Laakiin wax ka fiican baa loogu bedelay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee fariin baa xagga Ilaahay uga imanaysa oo malaku Jibriil Ilaahay ugu soo dhiibayey oo isaguna amiina, nazla bihi ruuxu lamiin, oo fariimaha waxbana aan ku darahayn meel kale aan la marahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maruu ka dhegaystana wax allaala wuxuu maqlay dee wuu xifdinayey oo quwat lxaafida ayuu Ilaahay subxana wa tacala rasuulka siiyey. Marka rasuulkeena laga yimaado umminimadu oo qofku inaanu waxba qorin, waxa qoranna aanu akrin, islaamka dhexdiisa ma aha wax wanaagsan iyo tilmaam fiican. Waxyaabaha taa tusinaya waxaa ka mid a iminka fuqahaa lislaam markay ka hadlayaan shardiga qofka noqonaya imaam, waxay yidhaahdaan waa inaanu ummi ahayn. Ereygaasay u isticmaalaan. Ummiga ha ugama jeedaan ka aan faatixada aqoon, faatixada aan sax ahayn, laakiin waa erey loo isticmaalo jahli iyo wax lamida lagu cabiro, aqoon la-aan ka turjumaya. Maadaama qoraalka iyo waxa qoran qofku inuu akriyi kara ay tahay furayaasha aqoonta iyo albaabka laga galo, aayaddii u horreysay Ilaahay subxana wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed, fariintii koowaad ee malaku Jibriil uu samada ka keenay Nebi Maxamed uu keenay waxay ku saabsanayd alqira'a walkitaaba, akhriska iyo qoraalka. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam. Marka labadii waa lagu wada sheegay. Iqra' weliba soo noqnoqotay, waa amar nebiga la amrayo inuu wax akriyo. Aladi callama bilqalamna waa ishaara ila alkitaaba, tilmaam la tilmaamayo qoraalka, oo alqalamu waa aadaat lkitaaba, waa qalabkii loo isticmaalayey qorista. Oo callama bilqalam ay callama alkitaabata bilqalam ba weyi. Ilaahay waa ka baray dadka in ay qalin wax ku qoraan. Marka iyada lafteedu waa ficil Ilaahay inay tahay arrintaasi, barista dadka uu baray qoraalku ayaa aayaddu tilmaamaysa, iyo inuu Ilaahay dadka baray inay wax qoraan inay tahay Gallad Ilaahay iyo nicmo Ilahay addoomaha uu siiyey, saasay tilmaamaysaa. Marka taasi waxay ka turjumaysaa ahamiyat alqira'a walkitaaba, akhriska iyo qoristu qiimaha ay leedahay iyo islaamku siduu u qiimeeyey ee meeqaam sare uu ugu yeelay. Mar haddii fariintii koowaad ba laga dhiga wax akhriska, iyo diin lislaam inay tahay diin lmacrifa, diinta aqoonta, diin aqoonta dhiiri gelinaysa. Mar haddii furayaashii aqoontii iyo albaabadii koowaade laga gelayey waxyigaba lagu bilaabay, aqoonta koowaade ay dhiiri gelinaysa ha noqoto inuu qofku Ilaahay barto subxaana wa tacaala, Ilaahay sharaa'icdiisii iyo axkaamtiisii wuxuu diiday iyo wuxuu dadka ka doonay in aqoon loo yeesho la barto ha noqoto. Laakiin islaamku aqoonta kale adduunye ee nafciga leh lafteeda waa dhiiri geliyey islaamku. Bal culamaa lislaam waxay yidhahdaan aqoomaha qaarkood ee tacmiir dunya ay ku xidhantahay, camirista adduunyadu, waxay noqdaan fardu kifaaya, waa waajib in muslimiinta laga dhex helo cid taqaan cilmigii caafimaadka, cilmigii handasada, engineeringkii, in dhismihii qofku in la garanayo, iyo handasada noocyadeedii kale, tii hubka lagu sameynayey, tii gaadiidka lagu sameynayey. Waa wax dee xataa loo adeegsan karo in Ilaahay subxana wa tacaala diintiisii loogu gargaaro oo kor loogu qaado. Islaamku la mid ma aha kaniisadii haysatay kutubta wadaadadii haystee jaahiliinta ah ay jaanjaamiyeen oo ay ka dhigeenba diintii Ilaahay soo dejiyey mid adduunyada toos uga hor imanaysa. Markii dambe ay ka dhalatay wixii loo yaqaanay thawradii ama kacaankii Faransiiska ka dhacay ee lagaga hor yimi kaniisadda iyo wadaadadii haystay, ee markii dambena uu ka dhashay mabdaan loo yaqaano alcalmaaniya, macnihiisu yahay diinta iyo nolosha in la kala saaro oo noloshu ay diinta ka madax banaanaato oo qofku uu iska noqdo qof bilaa diina. Calmaaniyada lafteedu qaybay sii leedahay oo calmaaniya muxaariba liladyaan, calmaaniya diimaha la dagaalamaysa oo u badnayd calmaaniyadii shuuciyada, iyo calmaaniyo diintii toos ulama dagaalamayso, laakiin noloshii iyo diintii bay kala socday. Qofku inuu hadduu kiristaan yahay kaniisad iska tag tago, hadduu muslim yahay masaajid tag tago, cidina taa ku qabsan mayso, laakiin in noloshiisu diin ay ku salaysnaato ayaa qofkii aada looga wacyigelinaya. Waxaa laga dhigayaa say yidhahdaan insaan mutaxarira, insaan ka xoroobay diintii noloshiisa qiimo u yeeli lahayd. Aan ku soo noqdee islaamku siduu u qiimeeyey akhriska iyo qoraalka. Waxyaabaa tusinaya waxaa ka mida kutubta taariikhda islaamka ee kutubu siira waxaa ku xusan nimankii maxaabiista ahaa ee lagu soo qabtay dagaalkii Beder. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin ka mid ahoo yaqaanay alqira'a walkitaaba, qoraalka iyo akhriska, ama rag ka mid ahaa oo yaqaanay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xukumay in 10 qof oo muslimiina ay kitaabada ama qoraalka ay baraan. Xaaladda lagu jira waad qiimeyn kartaa. Muslimiintu xoolo way u baahnaayeen, madax furasho ay gaaladaa ka qaataan, xoolo aad baa loogu baahnaa, xaaladda dhaqaale aad bay u liidatay. In gaaladii Qureysheed la xanuujiyo oo maxaabiistooda la laayana iyaduna waxtar bay lahayd. In sidaasoo kale dad muslimiinoo iyagoo ay haystaan lagu bedesho iyada lafteeduna waxtar bay lahayd. Lakiin rasuulku alayh salatu salam muxuu ka doorbiday in la dhaha 10 qof alqiraa'a baro, deetana fasax baa tahay adigu, intaasaa qofkaa dhan lagu bedeshay. Taasi waxay tusinaysaa mada ihtimaam alislaam lilqira'ati walkitaaba, islaamku siduu u qiimeeyey waxtarkeeda uu muujiyey akhriska, qorista iyo akhriska. Qofku inuu wax akhriyo Faa'iidooyin badan bay u leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah, horta waa ariiq ilaa ziyaadati almacrifa wataraqi alcilmi, oo waddada loo maro qofku horta inuu aqoon helo asalka iyo asaaska horeba, intii uu yaqaanayna inuu kobciyo oo uu kordhiyo, oo waddada loo maro. Iminka meelaha goobaha waxbarasho ee aqoon lagu bixiyo, diin iyo adduunyaba, waxaynu odhan karnaa ma jiro qof aqoontii u baahnaa ka wada hela. Hada laa yumkin. Darasad gal, machad gal, jaamacad gal, iskuul gal, shahaadooyinka u sareeya qofku ha qaato, master ha qaato, PhD dictora ha qaato, qof baa ii dhigay oo aqoontii o dhan aan ka wada helay, taasi waa gayru waaqici, wax jira maba ahaba. Aqoonta u badan waxaa lagu gaadhaa akhriskaa lagu gaadhaa. Qofka marka usuushii cilmiga la siiyo asaasiyaadkiisii ee la tuso waddadu u mari lahaa kobcinta iyo kordhinta aqoontiisa, waa inuu qofku aqoontiisa isagu uu kordhiyo, uu kobciyo. Waddadu u marayaana de waa inu wax akriyo. Walihaada waxaa dhacda dad iskuul ka wada baxay, jaamacad hal mar ka wada qalin jabiyey, in haddana ay aada ugu kala tagaan xagga aqoonta, oo mid intii loo sheegay ee goobtaa loogu dhigay ayuu u qaatay aqoontii inay intaa ku dhan tahay, dabeetana intiibuu ka laalaadaa u iska haystaa. Midna aqoontii ayuu kobciyey, dariiqada uu ku kobciyeyna waxa weeye in ile furayaashii buu haystaaye iyo wixii u suurto gelin lahaa fahamka cilmiga la qore akhris buu ku kordhiyey. Haddaynu tusaale usoo qaadano culuum shariica, qofku intuu macallin ka barto iyo inta uu ku keeno daalacasho akrin, isagu akriyo, sababtu akriya ha noqoto talaban limacrifa daatiya, aqoon isaga u gaara inuu iska raadsanayo doonayo inuu kororhsado, ama ha noqoto inuu macallin noqdayo wax uu diyaarinayo. Xataa macalimiintu waa laba, macallin aan waxba soo diyaarine intii isaga berigii loo dhigay uun ardayda u dhiga, aqoon uma korodho kaas, halkiisuu ku gaardiyaya uu taagan yahi. Inta badanna waxaa dhacda ardaydiisu inay dhaafaan. Waxaa kaloo isaguna muhim oo in tusaale loo soo qaato ku fiican cilmiga ibiga ama cilmiga caafimaadka. Dhakhaatiirtu waa laba: dhakhtar furtay ciyaado ama goob caafimaad oo dadka bukaan socodkaa iyo dee kuwa la sidaba uu ku qaabilo, oo marna halkaasuu fadhiyaa, inta kale waxa laga yaaba inu qayilayaba, waa dhakhtar isaga laftiisu dawo u baahan. Haddaanu qayilayna waxaa laga yaabaa inuu marfashyadaa reerahoodu ay leeyihin inuu iska tago halkaa u sheeka doonto. Cilmigan ibiguna waa cilmi ku dhisan tajriba, tajaarib buu ku dhisan yahay. Tajaaribta waxa la dhaha soodaba meel ma istaagaana way socdaan. Maanta dawaa lasoo saaraya, waxaa loo arkay inay tahay dawada ugu fiicane xanuunkaa ku habboon. Sanada kadib baa la ogaanayaa mid kasii fiican, ama waxaa la ogaanaya iyadu inay tusaalehaan dhib leedahay muddo dheer. Waa tusaale, waa intaan ka bowbowsaday lafteydu dadka caafimaadka yaqaane ayaa waxaan gaastariga la idhaahdo oo asal ahaan ah bacteria, H. pylori bacteriada la idhaahdo, ayaa waxaa dadka dawa ahaan loo siin jiray, waxaa dawa ahaan dadka qaba loo siin jiray. Muxuu aha dawadii yareed magaceedu ee ta yare laabjeexa biisa santaag maha, ambarasol, shukran, ambarasol baa la siin jiray. Ambarasol ma aha madaad xayawi ama antibacteria maaha, way meesha yaro qaboojinaysaa, yaro dhayaysa. Muddo kadib baa la ogaaday waxaaniba inuu yahay bacteria noole qofka dhibaya.
Oo u baahan madaad xayawi. Markaa dhakhtarka aan taa dambe akrin ka waran, qofka gaas tiraahiye ambarasool iyo kuwa lamidka reer Sool la yidhaahdo, isku qoladii waa guruuba, way fara badan yihiin, dadka u qora un meel laga gaga cidloo laga guuray buu fadhiyaa. Marka aqoonta faraha badane aan dhammaan sida aqoonta shareecada iyo aqoomahan adduunye ee tajaaribta ku dhisane marba ay wax ku soo kordhayaane isbedeladu ay ku dhacayaan, qofkii aan qiraa'o la daba socon akhris keyrkii buu ka hadhaya qofkaas. Ardayga intii macalinkiisu uu dhigay uun moodo aqoon, weliba iminka aqoontii waa la rifay rifay rifayo, waa tan mudakiraadka yaryar ama wax yaroo macalinku uu soo diyaariyey. Berigii hore bugaag waaweyn baa la dhigan jiray. Markii dadka hankoodii akhris oo hoos u dhacay, wax walba waa la sii yareeyey. Buuggii dhamo idinka arkay madaarista berigii hore bugaag waaweyn baa lagu dhigan jiray. Mar dhexe ayay qolooyinkii maamulaya macalimiinta isu yimaadeen ma dhahaan war ha la yareeyo, ta waa la rifay kitaabka yar baa laga soo reebay. Jaamacadaha iyo iskuullada iyo waxa laga yaabaa iyagana marar badan inaan muqarar rasmi oo kitaab daabacan oo la raacaaba aanu jirine, wax yaroo macalinku uu soo diyaariyo waraaqo yaroo koobanuun in la ereeriyado. Markaa qofka intaa aqoon moode waxba akriyi waaya, aqoontiisa ku kobcin waaya akhris, wuxuu noqonayaa insaan isu haysta inuu aqoon leeyahay, haddana marana waxba garanahayn. Waxaa loo yaqaano akhrisku wuxuu kobciyaa qofka maskaxdiisa, xataa khalaaya almukh, unugyada maskaxda ayay yidhaahdaan culimada baabka aada u daraaseeyey, ayuu waxtar weyn u leeyahy. Qofku markuu wax akrinayo maskaxdiisa uu isticmaalaya, waxaanu akrinaya inuu fahmaabuu isku dayaya. Taasina waxay kobcinaysaa qofka maskaxdiisa, madaarigtiisa, xifdigiisa, weyleyntiisa, wax o dhan bay ka qayb qaadanaysaa. Haddaanu qofka waxba akrin la fahan maaha qofka akhriskiisa uu fara badan yahay. Akhrisku sidaas oo kale waa ghidaau nafs, oo naftu hadday wax akhris weydo naf qatanoo waxba cunin bay ka dhigantay, iyo dawada caqliga. Xikmadaha dad aan islaam ba ahayn hadday doonayaan haba yidhaahdaane, xikmadaha wanaagsan waxaa ka mid ah nimankii faraacinada la odhan jiray, waxaa taariikhda lagu xusaa inay maktabad sameeyeen. Dee xadaarad guuna bay ahayd, ilbaxnimo guuna. Maktabadda waxaa albaabkeeda lagu qoray jumlad ama weedh xikmada oo ka turjumaysa faa'iidada ay leedahay qiraa'adu. Hunaa ghidaau nufuus wa tib alcuquul. Halkan aad gelaysaa qolada maktabaddu iyo shicaaraad ha isticmaalaan, waa muhim, halku dhegiyo inay jiraanna waa laga yaabaa, aniga caawa igu horeyse meelaha lagu qoro oo dadka ku dhiirigelinaya akhriska, meeshanna qiimaheeda u sheegaya, meeshan wax lagu akrinayo. Halkani waa halkay naftu ka helaysay waxay quudan lahayd. Halkani waa halkii qalbiyadu ay ku caafimaadayeen. Oo akhriska faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a, taasaaba tilmaamayse, akhrisku wuxuu dawo ka noqdaa isku buuqa, stresska iyo warwarka iyo waxyaabaha lamidka ah, gaara hadduu qofku qur'aan akriyo. Alaa bidikri illahi tatmain lquluub. Hadduu axaadiis nebi akriyo, hadduu masaa'il cilmi akriyo, xataa hadduu qofku akriyo wax kale oo macno leh, ugu yaraan xumad jebin buu unoqonayaa. Qiraa'adaasi waxay unoqonaysaa akhriskaasi xumad jebin, oo warwarkii iyo walbahaarkii iyo murugadii ayuu akhrisku ilowsiiyaa nafta. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida waa haddii taariikhda dib loo raaco, cabaaqirada taariikhda soo maray dad wax akhriyi jiray bay ahaayeen. Marka waxaa la odhan karaa akhrisku waa ariiqatu intaaji alcabaaqira fi lumma, oo waddada loo mari karo in la soo saaro dad aqoon leh lagu hiigsado oo ummaddana waxtar u leh diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Waxaa haddaba isweydiin leh, intaasi meelaha xusuusin inoogu filan, Kutub badan ayay culimada islaamkuba ka qoreen qiraa'ada iyo ahamiyadeeda iyo qiraa'ada waxtar kale iyo waddooyinka ay tahay in loo maro, alqawaacid asaxiixa lilqira'ati asaliima, qaacidooyinka saxdaa ee ay tahay in lagu saleeyo akhriska waxtar kale waxyeelo qofka aanu lahayn. Marka xoogay kolley anigu aan marar kala duwan ka akhriyey ayuun baan idiin soo koobaya. Sidee baa qofka akhriskiisu u noqon karaa mid muthmira, midho dhal leh? Wuxuu noqon karaa marka koobaad qofku inuu isweydiiyo limaada taqra', maxaad horta wuxuu akhriyaysaa adu? Laabudda an tuxadida hadafaka min alqira'a, waa inaad xadido yoolka iyo hadafka aad ka leedahay wax akhriska. Waayo ujeedooyinka wax loo akriya way fara badan yihin. Dad baa bilaa hadaf wax iska akriya, wixii ka soo horbaxa way iska akriyaan. Qofkaas wuxuu la mid yahay qof habeen madow xaabaysanaya. Qofka habeen madow xaabo guranaya, abeese iyo halaq iyo qori uu ku jiro baalka la dhaa dibqalooc ama hangarala iyo mid walba gacantuu saaraya, deetana dee halkaasaa laga qaniinaya. Haddii aanu xataa dhib la kulmin oo wax qaniina aanu la kulmin, qofka isagoon hadaf xadidin wax akrinaya, waxa ugu yaro ku dhacaya waa madiicat lwaqt, waa in waktigu ka lumo. Sideedabana qofka muslimka ahi sidiisaba tallaabooyinka uu qaadayo oo dhan intaanu qaadin, islaamku wuxuu ku dhiiri gelinayaa horta inuu wax go'aansado. Qofka horta maxaad doonaysa inaad isweydiiso. Arrintaanu aad baan ugu celceliya, waxaa idhahdaa qof baa wuxuu ku odhanayaa, tusaalahaan wuxuu joogaa Burcasheekh, suuqaa hoosaan tegayaa buu odhanaya. Haddii la weydiyo lagu dhaha maxaad u tegaysaa, kama jawaabi karo. Hargeysa markaanu joogno wuxuu joogaa 150-ka ama Daloodho, wuxuu odhanaya waxaan tegayaa suuqaa hoosaan tegayaa, Orientalkaan tegaya. Maxaad ka doonaysaa? Maa cindahu hadaf. Qof baa mobilkiisii la soo baxaya, internetku shidanaya, wifi ama data shidanaya, deetana halkaasuu ka gelayaa, wax u xadidani ma jirto. Waxa ugu yeero ku dhacaya waa maxay? Waxyaaba ka daran way ku dhici karaani in waktigu ka dayacmo. Inta badanna waxay u badan tahay inuu albaaba albaab u dhiibo, halkaa uu ku hurdo seego, laga yaabo inuu cuntadii ku ilaabo, halkaa uu qalbi qalal ka qaado, waxyaaba macsiyaa uu daawado ama uu dhegeysto. Islaamku qofka wuxuu amrayaa inuu hadaf qofku yeesho. Min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Islaamnimada qofka wanaaggeeda waxaa ka mid a waxaan khuseyna waxtaru lahaa inuu iskaga tago. Siduu uga tegi karaa? De wuxuu uga tegi karaa inuu marka horeba go'aankiisu yahay wax waxtar u leh inuu ku dhaqaaqo. Hadaf qofku waa inuu xadido. Haddaad doonayso akhriskaagu inuu macna kuu sameeyo, faa'iido uu kuu dhalo, waxa aad dooneyso qiraa'ada akhriska aad uga jeedo xadid hadafkaaga iyo yoolkaaga. Hadafkaaguna ha ku salaysnaado qawaacid saxa oo qofka bani aadamka cumrigiisu uu kooban yahi, waa muxadad, mid iska daba furan maaha, oo haddii in badani ay lunto inta kale wuxuu doonayay uu ku qabsan karo. Acmaaru ummati maa bayna 60 wa 70, soo nebigu ma odhan? Cumriga ummadaydu waa 60 ilaa 70, qaliilu man yujaawizu dalika. Dadka dhaafaana way yaryihin, qaar dhaafaa way jiraan, lakin inta kale marka loo eego way yaryihin. Waa cumrulghaalibkaa laga hadlaya, ama macno dadka o dham 60 jir bay gaadhayaan oo ismacaashsiin oo odhanin 60 ba haddii la gaadhayo anigu igama dhowaa, sanado badan baa hadhay ha odhanin. Soomaalidana imika daraasaadka la sameeyey waxay tilmaamayaan celceliska cumrigoodu inuu 40 yahay, 40 jir waa celceliska cumriga. Waayo xanuunadii aad bay u badan yihin, dhimashadu aad bay noogu badantay, dadkuna inta badan iyagoon gaboobin bay dhintaan, oo aan wakti dee la odhan karo da' buu u dhintay aanay gaadhin.
Oo kuwii niman Bakistan oo halkan masaajid Hargeysa ku yaallo janaasooyinka lagaga tukado kusoo dega ayaa waxa hi magaalada ma dagaal baa ka socda. Markaasaa lagu uri maxaa dhacay? Waxaanoo janaa-ise istaba socda waa maxay? Marba qof lasoo gelinayo lagu tukanayo. Marka cumrigu maadaama uu xadidan yahay, hadafka iyo ujeeddada aad ka leedahay akhrisku ha noqdo inaad akrido wax ku anfaca oo diintaada wax ku kordhiya marka koobaad, adduunyadaada aqoonta adduunyo iyo waayo aragnimadaada wax u taro, wax ku kordhiya. Qofku mararka qaarkood uu akriyi karaa litasliya buu wuxuu akrin karaa, suu saynu sheegaynay xaalado adagoo soo maray iyo siuu isugu ilowsiiyo. Lakiin waxaa laftiisa waa inaan wax xun noqon, shay musalli uu iska noqon karaa qofka yaana dejinaya, lakiin asalku waa inuu noqdo hadafka aad ka leedahay wax akhriska, waxaad akhriyaysaa inuu yahay wax wax kuu kordhiya. Waaba hadaf guud oo qof kasta oo muslima nebigu calayh isalaatu wasalaam uu amray, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, wixii waxtar kuule ku dadaal, ilahayna subxana wa tacaala kaalmayso. Taxdiidu hadaf waxaa ka mida kitaabka doonaysa inaad akrido inuu kuu xadidan yahy, waxaad doonaysa inaad ka akrido inuu kuu xadidan yahy. Hadafkaaguma inaad dhamaysaaba kitaabkan, ma dhamayn kartaayo han ma u leedahay? Waktigaynu ku jirno waa inagii tilmaanay Ibnu Jariir Atabari markuu tafsiirkiisa yeedhinayo laga qorayey oo imika dee 20 mujaladood meelahaas waaweyn, intan aad buu uga badnaa intuu doonaya inuu yeedhiyo. Ardaydiisii baa madaxa qabso yihi faraweyna, suu yihi dacufat ilhimam, dadka hankoodii baa hoos u dhacay. Marka intaasaabay ogolaayeen 20-kaa mujaladood. Imika yaa inaga inaga midoo 20 mujaladood akriyey ama diyaaro intuu halkaa ka bilaabo inuu halka kale dhinaca kale uga baxo. Marka waxaad doonaysa inaad akrido laftiisa waa inuu kuu xadidan yahay. Ariiqatu alqiraa'ana waa inaad garanayso oo haddaanad doonayn kitaabkan ama buugga inaad wada akrido, waxaad doonaysa si aad uga heli kartaa. Waxaa jira wax loo yaqaano cilmu lbaxth, sida wax loo baadho, oo mas'aladii aad kitaabka aad ka dooneysay, kitaab diineed ha noqdo mid addunya ha noqdo, si aad kaga heli karto waa inaad taqaan. De waa cilmi dhan oo la barto qaabka wax loo baadhaa, kitaab weliba wax looga baadhaa. Maaha imika waxaan electroniga ah, waxaan isku hadlaynba ma laha electronigu, laydhkoo taguu ku filaya soo ma? Waa inaan kutubta laga tegin, cilmigu nooc kastoo uu yahay, iyadaa asaloo raasumaala. Qofku aan isku hadlay wax mobil ku jira iyo wax combyuter ku jira iyo waxa waa la kaalmaysanaya, waa laga faa'idaysanaya, lakiin asalku waa kutubta iyo buugaagta qoran, iyada ayaa asala. Waxaa idinku filan weligay maalin baan isticmaalay oo dersi aan dhigayo kitaab aan hore u waayey ayaan intan mobilkayga kusoo dejiyaan mobilka ka akrinayay. Maalintaana ceeb baa iga raacday, anoo dersigii dhexda kaga jira ayuu mobilkii dabku ka dhacay, saasaanu kitaabkii isku weynay gebigiisaba. Haddii uu hore oli lahaa ka warrama isagoo daabacan, taasi may dhacdeen. Ta kale, technolojiyadan mobilada iyo kombyuutarada waxaa loo isticmaalayo waxaa ku soo socda, sida axaadiida nebiga saxiixa ay tilmaamayso, wakti ay dhammaan doonaan oo laga bixi doono. Laa shak, dadka qaarkood baa maanta arrintaasi rumaysan karila markay axaadiista nebigu sheegtay, lakiin gaal Maraykani hadduu odhan lahaa daraaso oo doras ku salaysan iyo qiyaasaan sameeyeyo 2050-ka marka la gaadho bir guuxda ama bir shaqaynaysa ma jirta, way ka rumaysan lahaayeen. Lakiin rasuulku calayh isalaatu wasalaam markuu yihi dadka caqligoodu dabooliyay ma rumaysanayaan. Mar baan Hargeysa ka jeediyey muxaadaro la yidhaahdo altagyiiraat alkubraa qabla qiyaami saaca, isbedelada waaweyn qiyaamaha horteed dhici doona, oo aan keenay axaadiida tirada badan ee mawduuca ku saabsan in gaadiidkan hadda la isticmaalay casriga ee waxaniba ay dhammaan doonaanoo farda loo noqon doono, hubka naarigee qaaradaha la ysaga tallaabinaya waxaan inay dhammaan doonaan oo waran iyo seef dib loogu noqon doono.
Anuu axaadiis baan akrinayay, mala awaal may ahayn. Dad badanoo kuwaa maanta wax qorqoray Facebookyada iyo meelaha wax ku qorqora ayay ka dhaadhici kari weyday, khuraafaadu ku hadlaya baleeg. Lakin waxaa ku filaatay inaan ku uri gaal Maraykan ama Ingiriis ama Faransiis hadduu intaa idinku odhan lahaa isagoo wax mala awaalaya, waad ka rumaysan lahaa. Imika waa kuwa idhaahdaa marka waktiga intaasa la gaadho caalamka biyo la-aan baa ka dhacaysa. Ma qeybka ogyin? Inaga nebigii Ilaahay u waxyoonayay baa inoo sheegay. Maxaad iyaga u rumaysanaysaa, rasuulkaagana aad u rumaysanahay? Waa qalbi madoobaad qofku ku dhacay weeye. Marka waxaan uga jeedaa meeshaad wax ka akriyeyso kutubtaa u asale, waxaad doonaysa inaad akrido waa inuu ku xadidan yahay. Wixii aad isleedahay wuu ku dhibi doonaa oo caqligaagu waxyeeli ama caqiidadaadu waxyeeli doonaa ama akhlaaqdii dhaqankaagu waxyeeli, ha akriin. Maanta dad baa jira dhalinyarta islaamka doonaya inay lumiyaan ama ay fitneeyaan. Had iyo jeeraale waxay isticmaalaan weedho dusha malabkaa hoostana sunka ah. Qofka in idhahdaan xor noqo oo wax walba akri, caqli sidaa odhanaya mama jiraba. Wax walba akri, cid walba dhegeyso, sharci odhanayaana ma jiro, laa mid Ilaahay walaa qawaaniin ay dad samaysteen. Wax waliba xuduud buu leeyahy, wax iska furaniinu mama jiraba. Marka waxa ku dhibaya inaad akri haddaad kutubu sixir akrisata ka war, oo sixiroole marka dambe noqon maysa. Kutubta faalka haddaad akhrisato, kutub alfalsafa dhalinyar baa akriday waddankeena jooga, falsafaday akhristeen. Falsafadana waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah in caqliga aada loo weyneeyo oo waxyiga laga hormariyo. Qofka wax walba la yidhaahdo caqligaagu inuu garto oo uu suga mooyaane ha aqbalin. Taqdiis alcaql, oo caqliga allihii abuuray warkiisa caqliga aragtiyiisa laga hormariyo. Walihaada in la diido bachiga, dadku markay dhintaan in lasoo saari doono, oo nubuwada la diido, nebinimadii rasuulka alayh salatu salaam iyo rasuushii ka horreysayba. Tana maxaa ka soo baxay? De waxaad aragteene qaarkood ay Facebooka kusoo qoreen inay qaarkood Ilaahay subxana watacaala diideen jiritaankiisaba, qaar ay Ilaahay subxana watacaala cay halkaa ula soo fadhiisteen oo cay cad intay ku hadlaan hadhowna ay doonayaan inay u sameeyaan macno kaloo dha war maydaan fahmine Ilaahan aanu ka hadlaynaa maba ahaba kayna abuuray, waa mid kale. Waa shuqulka munaafiqiinta. Munaafiqiintu marka ay yaro baqbaqanayaan way sarbeebaan, maro mara ka dambaysay baadil kusoo dhawaadaan. Marka lagu qabtay la war waa sidee, maxaad ku hadlaysaana, sidaa umaanaan jeedin bay idhahdaan. Oo markay ku jees jeeseen rasuulka Ilaahay subxana watacaala aayaadkiisa, rasuulka, saxaabadii, kuwa munaafiqiini, Ilah ui qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum walain sa'altahum layaquluna inama kuna nakhuud wanalcab. Naga dhab may ahayne, hadal badnaan iyo ciyaar baa noo geysay bay ilahay wuxu laa tactadir, waxba cudur daarana. Mar haddaad gaalnimo ku hadasho waxaanan uga jeeday, waxaan uga jeeday kaa socon mayso. Horey u dhacday sida Qaadiciyaad kitaabkiisa Ashifaa fi Xuquuq Lmustafa ku sheegay. Nin baa wuxu uhi facala allahu birasuul, facala allahu birasuul. War yaa caduw Allah, maxaad ku hadlaysaa? Waxay ka dhigan tahay haddii la af Soomaaliyo inkaari ha ku dhacdo rasuulka, inkaari rasuulka ha ku dhacdo. War maxaad ku hadlaysaa cadowga Ilaahay? Maydaan fahmin, rasuulku hangaralahan uga jeeda dibqalooca alcaqrab. Miyaa laga aqbalay? Lagama aqbalin, waa zindiiq baa la waa la dilay. Waxaa lamida nin la sheego oo la idhaahdo Hargeysuu joogi jira oo diintuu caayi jiray. Markaasa marka war miyaad waalantay, miyaad muslima, xaggee diinta u caayaysa? Suu dha diinta Isxaaqaan caaya, Isxaaqa diintooda miyaad taqaanin? Diinta Isxaaq waa adhiga kulaha, malaa dad fara badan oo xoolaha dhoofiyaa ku jiray markaa qoladaa uu sheegayo. Marka halkaasuu doonayaa kufrigiisa iyo gaalnimadiisa inuu uga qiil sameeyo. Dhalinyarta qaar baa maanta dadka qora maqaalaadka ilxaadka ku salaysa, allalakoodnimada dad baa akriya. Dabeetana qofku waa bani aadamo, maa kurira qara, wixii lagu celceliya marka dambe wuu iska saldhigtaa.
Marka qofkaad akhriyeyso qoraaladiisa, buugaagtiisa iyo waxaad akriyeysaba iska hubso. Nebigu wuxu uhi ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, wixii waxtar kuule ku dadaal, ilahayna subxana watacala kaalmaysa. Macnu waa maxay? Wixii dhib kuule ka tag, laa darara walaa diraar. Inaad naftaada diin ahaan, adduunya ahaan u dhibtiyo cid kale inaad dhibto toona diinta islaamku kuuma ogola. Aad bay maanta u badan yihiin dadka dhalinyarta diinta ka fitnaynaya ee qoraalla ku gabada. Inagu qoraalka ma diidana, waa dhiirigelin. Af carabi wax lagu qoro, af Soomaali wax lagu qoro, lakin wax fiican wax tarla waa in la qoro. Af Soomaaliga diidi mayno iyo suugaantiisii fiicnayd iyo af ahaan in loo nooleeyo, lakiin maxaynu diideynaa? In loogu gabado la dagaalanka diinta islaamka, taasaynu diideynaa. Dadka markaa muslimiin toosan ah, diintoodana aqoon u leh, inay af Soomaaliga wax ku qoraan, maadaama dad fara badan aanay carabiba akri karahayn, aad baynu ugu dhiiri gelinayna. Maanta meelaha waxaa haysta had iyo jeeraale Facebookyada iyo wax ku qoraa inta badan dad ay wax ka sii yihiin, qaar yaro xanuunsaday oo xanuun qalbi uu ku yaro dhacayoo Ilaahay wax ka sheegisiisa u baxbaxsanaya, rasuulka axaadiistii duraya. Xadiis waxa la dhaha mama jiraba. Mar horaanu ninkaa waxooga isu jawaabneeye, waxba magaciisa sheegi maaye, wuxuu soo qora xadiisba ma jiro, axaadiistanba markay madaahibtu ishayeen baa la sameeyey kulaha. Xagguu waxaa ka akriyay? Waxaas uu ku yaalla yaa waxaa yidhi? Dad badan baa laga yaaba kelmaddaa inay dhuftaan un oo ay aqoon moodaan oo ay qaataan. Xagguu isagoo kale waxyaala yaab kale waxaa ka mid ah xadiiskii nebiga ee lahaa asal la raaco, sanad waxa la dhaha xadiisku leeyahy, silsilad raaco, hebel baa wariyey, hebel buu ka wariyey, hebel, hebeladii oo la tix raaco, mid walba taariikhdiisii la hayo, looga qaateen u ahaa iyo in kale ayay saa ka odhanaya. Xadiis wax la dhaha ma jiro ayuu qunyar iska odhanaya. Waxyaabo khusacbalaad ahoo meel allaale iyo meel ay ku san leeyihin aanay jirinna dadka aqoon buu uga dhigaya. Markuu diinta la dagaalamayo, markuu saxaabada rasuulka qaar caayayo, waxani ma jiraa mise ma jira ma eegayo. Kaasoo Abu Hureyre wax ka sheegay arkaysa. Abu Hureyre aduu isku wakti baad ahayda, yaa kuu sheegay Abu Hureyre inuu xumaa, inuu waxaa sameeyey, inuu waxaa yidhi, inuu sidaa ahaa? Xadiiskii nebiga ee waktigii Abu Hureyre nebigu uhi lasoo wariyeyna waad daadafaynaysa. Abu Hureyre waxaad ku caayayso oo xataa taariikhaan aan u sugnayn iyo Mucaawiyana ummadda waad usoo bandhigaysa. Marka waa waxaan xataa aragti saxa waxaan ka duulahayn weeye. Qofku wuxuu u baahan yahay markuu wax akrinayo qorshayaasha uu u baahan yahay iyo hadafyada ay tahay inuu xadido. Waa muddo intee leeg baad doonaysa waxa inaad akrido, iyadoo lafteedu aad iyo aad bay muhim u tahay inaad waktigaad xadidato si aad ugu xisaabtanto. Waxay samayn jireen culimadii hore qaarkood qiraa'ada ama akhriska iyo qoristaba see u qiimeyn jireen inuu seexdo, haddana habeenkii markuu soo baraarugo wuxuu akriyo ama wuxuu axaadiis uu qorto, haddana waxa weeyaan uu seexdo. Taana macnaheedu waxa weeye wakti kasta oo ay suurtagal ku tahay inaad wax akrido, wax akri. Waktiyo badan baa jiro iska banaan, laakiin adiga aan xisaabta kugu jiro laga yaabo inaad tidhaahdo un mashquul baan ahay, oo dadka maanta dadaa waxba aan qabanin, wallahi mashquul baynu wada nahayoo saasaynu isu arki weyn. Ani markay geeridu dhacdana idimaan imano, dee mashquul baa la iska yihi. Maxaad dhigataa? Waxba. Maxaad ka shaqaysaa? Waxba. Haddaa maxaad mashquul ku tahay? Maanta aad bay taasi inoogu badantay. Xataa dadka la odhan karo waktiyada qaar bay mashquul yihin, waktiyo badan baa banaan qofku wax akriyi karo. Anuu ardayda waxaan ku idhaahdaa, kuwa jaamacadda iyo kuwa macaahidda iyo, waktiyo badan baa banaan oo darsigii shalay aad dhigatay adoo soo muraajiceeye aad soo noqon karto. Hablaha waxaan ku idhaahdaa, idinkoo laxooxda duubayaad wax akriyi kartaan, idinkoo dheriga kariyaad wax akriyi kartaan, baska markaad sii saaran tahay iyo markaad soo saaran tahayba waxbaad akriyi kartaa. Dadka qaar baa gaadhigoo soconaya wax ku akriyi kara. Waa jiraan dad saaqmo oo mulaaqmo oo haddii gaari soconaya wax ku dul akriyaan dawakha, laakiin dadka in badani gaari soconaya iyagoo saaran bay wax akriyi karaan. Adoo cuntadii cunaya wax akriyi kartaa, laakiin iska ilaali haddii cunto badani meesha ay taalo, goosaro timiri oo kale ood qiraa'o ku dul bilowdo, qiraa'adu qofka Waxa ay gaar ahaan markuu aada u xiiseynaya waxaanu akrinayo, darab waxa la hahda ku beertaa mirqaan, inuu qiraa'adii ku mirqaamo, dabeetana xaggana uu ka wado. Culimada qaar baa ku dhintay, timir badan baa u taalay, waxbuu akrinayey, siduu u bidhanayay timirtiiba ayuu tandhaafay, naftu ay ka baxday. Marka adoo wax akrinaya, adoo wax cunaya, wax akriyi karta. Hurdada horteed kitaab baa jira la dhaha kitaabu sariir. Kitaab gaara loogama jeede, kitaab aada ugu tala gashay wixii muhima ee aqoon aad ka doonayso, isagu wuxuu u bahanya inaad qalbiga usoo jeediso. Lakin waxyaabaha tusaale ahaan taariikh oo kale doonaysa inaad wax ka ogaato, waxyaaba aad u akriyayso litasliya, naftoo hawshii ay ku badatay iyo shaqadii inaad waxoogay ku yaro nasiso oo litarwiix aad u akriyayso qabla nawm bicashari daqaa'iq. Bal culimada qaarkood 10 daqiiqo oo ay wax akriyaan waxay ku dhameeyeen casharaat lkutub, tobanaan kitaab oo mid waliba uu yahay mujalado fara badan, kitaabkiiba uu ka kooban yahay intaasoo kitaab, 20 kitaab, 30 kitaab ayay ku dhameeyeen. Waayo wuxuu haddii la joogteeyo haba yaraadabe wuu isbiirsadaa. Oo aljibaalu min alxasa, buurahaad arkaysaa dhagaxan Ilaahay uu isu geeyey bay ka samaysan yihin. Hadduu midba meel ooli lahaa buurimay jirteen, isu imaadka Ilaahay iyo isugeyntaa isu geeyey ay waxa weeyaan buuro ay ku noqdeen. Marka aad baan u dhiiri gelinayaa in wax la akriyo. Dadkeenana guud ahaan qoraalku imika wax la qorqorayo aad buu inoogu yaraa, walihaada baa taariikho badani ay lumeen, maan taariikh saxaba aanad helahayn. Akhrisku aad buu inoogu yar yahay, sababta aqoontu had iyo jeeraale ay u gaaban tahayna waa taas. Innaga dhegeysigaa inagu badan, walihaada dadkeena waxa ku badan thaqaafada guud baa ku badan. Iminka islaanta reer miyiga ee Soomaaliyadda ahi way taqaanaa madaxweynaha Maraykanka magaciisa iyo ka Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo way wada taqaanaa. Wadamadaas iyo meelay ku kala yaallaan dhan wada garanayaan. Halka ay jiraan dadaan iyagu sida aan ahayn, wadamada qaarkood oo Khaliijka iyo Yeman iyo markaad tagto, markaad tiraa Soomaali baan, Soomaali xaggee ku taallaa buu ku odhanaya, intaynu isu jirana adiga arkay, oo waddan xaggee ku yaala, oo waddan sidee. Maxaa inaga keenay inayn waxyaabaha la soconno? Waayo dadkeenu warkay aada u dhegeystaan. War dhegeysigaasina wuxuu buuxiyey wakti badan oo haddii wax la akrii lahaa aqoon diineed iyo mid adduunyaba lagaga faa'idaysan lahaa. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra. Kolley waa kelimaad iska xusuusinayunbaa hadalkaygu ahaa. Insha Allah waxaana rajaynayaa in wuxuuna aynu xusuusanay ama aynu ka faa'iidnay. Wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.